Xarunta Qaran ee Howlgallada Gurmadka Degdega ah ee New York ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa martigelisay kulan iskugu jiray soo xiridda guud ahaan tababaro muddo socday oo la xiriira guud ahaan xirfadaha gargaarka degdega ah iyo mahadcelinta safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga xafiiskeeda Soomaaliya oo tababarkan ka gacan siinayay hay'adda SODMA. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dowladda iyo shacabka ah walaalaha nahay ee Turkiga, safaaradda, jaamacadda iyo isbitaalka Erdogan kaga mahad celiyey taageeradooda hagar la'aaneed ee muddada dheer ah ee xiriirka diblomaasiyadeed ee aadka u sarreeya, waxaana shahaado sharaf uu guddoonsiiyey abaalmarino heerkoodu sarreeyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya. Agaasimaha xarunta cilmi baarista masiibooyinka iyo tababarada hay'adda SODMA, Dr. Cabdulaahi Qaran ayaa ka warbixiyey tababarkan la soo xiray, muddada uu socday iyo shaqaalaha ka faa'iidaystay.
Mudane Safir, tababarkan waxaa ka faa'iidaystay howlwadeenno gaaraya ku dhowaad 200 oo shaqaale. Waana tababarkii iyo capacity buildingkii ugu weynaa ee hay'adda SODMA laga qabto. Tababarkani runtii hay'adda SODMA wuxuu uga duwan yahay tababarada kale waxay tahay waxay ka dhex calaamadeysatay shaqaale gaaraya ilaa iyo 50 qof oo awood u leh maanta inay sii tababaraan dadka first responderska ah ee magaalada ku nool.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ayaa sheegay in SODMA mas'uul ay ka tahay xaaladaha degdega ah ee dalka, isagoo dowladda Turkiga uga mahad celiyey sida ay mar walba uga garab siinaysa xaaladahan iyo sida looga jawaabi karo.
Annaga hadda waxaan mas'uul ka nahay xaaladda emergency-ga dalka. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno xaaladda emergency-ga inaad ka dherigsan tahay, laakiin inaan kuu sheegno dalka wuxuu la tacaalayaa xaalado argagixiso iyo qaraxyo oo aan aada uga xunnahay, oo runtii man made disaster waxaa la yidhaahdo oo ah inay dalkaani massive qaraxya inta ka dhacaan ay dad dhan ay nooga dhibaatoobaan, dhibaato nagu sameeyaan. Mas'uuliyaddayna waxay tahay inaan qaraxaas u gurmano, inaan ka shaqayno. Haddaanan marka annagu diyaarsanaynin, qofna wax uma qaban karno. Marka waxaan runtii kaga mahadcelinaa diyaargarowga aan ugu bilowday. Waa ku mahadsan tahay, laakiin inaa hore noogu sii wadaan kaa rabnaa. Aad iyo aad aan mahadsan tahay. Waxaan rabnaa kale inaan kula socodsiino dalka Soomaaliya xaalado adag ay yimaadeen oo la yidhahdo cimilo isbedelay, oo runtii aysan Soomaalidu aqaan jirin, fatahaad massive ah oo runtii webiyadii ay iska wada dilaacayaan, oo marna ay guran yihiin oo aysan biyo lahayn, markay biyaha yimaadaanna ay beerihii, xoolihii, ummaddii oo dhan ay qaadayaan. Mas'uuliyaddaasi hay'adda SODMay saaran tahay, oo haddii laga soo tago guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan ugu kaalmaysaan oo garab nagu siisaan. Without you waxaan dhaqaajin karna ma jiraan. Aad iyo aad aan kaa mahadcelinayna, waana kaa rajeynayna insha Allah.
Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Soomaaliya ayaa sheegay inay mar walba garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Sizin büyük emek verdiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, ter döktüğünüz bu eğitim programının da ben uzun vadede çok olumlu sonuçlara yol açacağına yürekten inanıyorum. Allah'ın izniyle inşallah sizlerin eğiteceği insanlar ilk yardımı bildikleri için belki de binlerce, on binlerce masum insanın hayatını kurtaracaklar. Türkiye ile Somali arasındaki ilişkileri biz artık kader birliği olarak yorumluyoruz ve tanımlıyoruz.
Türk Kızılay olarak insani yardım alanında gösterdiğimiz özveri ve dayanışmanın önemini bir daha vurgulamak istiyorum. Bu eğitim yalnızca bilgi aktarımından ibaret olmayıp toplumsal dayanışmanın da bir göstergesidir.
Aqoon kororsigan, barnaamijkan waxbarashada keliya ma ahan program ku saabsanaa cilmi in la bixiyo, waxay ahayd wadajir bulsho program uu ku midaysnaa.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.